Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Waa mar kale iyo casharkeenii barashada dhirta dalkeena hooyo iyo geedka gobta loo yaqaan. Waa geed Soomaalida intooda badan ay taqaan, waxaana la sheegaa in qoys dhireedka uu geedkani ka tirsan yahay gaarayo ilaa iyo 65 qoys. Bahdhireedkiisuna waxaa la sheegaa inuu yahay ilaa 68 nooc. Geedkan gobku waxay isku bah yihiin geedka kale ee loo yaqaan xamurka oo ay aada isugu egyihiin. Markii laga soo tago magaca bahdhireed ee ay wadaagaan labadan geed ee Ziziphus, magaca cilmiga ah ee uu nooc ahaan u leeyahay geedkan gobku waxaa la sheegaa in laga soo minguuriyey jasiiradda Mauritius ee ku taalla badweynta Hindiya. Magacyada loo yaqaana geedkan gobta ahna waxaa ka mid ah jujube iyo timirta Shiinaha. Waa geed cabirka dhererkiisu gaaro 12 ilaa iyo 15 mitir. Miraha iyo laantana waa laga beeri karaa, wuxuuna ku baxaa si fudud oo waan tijaabinay, ilaa 3 sanona wuxuu ku saaraa miraha. Waa geed la sheego in mirihiisa, caleentiisa iyo mayraxdiisuba ay daawo yihiin, Soomaalidii horena siyaalo badan u isticmaali jireen. Intii aan baaritaanka geedkan wadayna waxaa aada ii qanciyey sharaxaadda uu ka bixiyey Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ay hadaladiisii ka mid ahaayeen sida tan.
Geedka gobka ahi wax kale kuma tilmaami karo. Geedka gobka ahi waa hadya min hadiyaat illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa hadiyad ka mida hadiyadaha Ilaahay aadamaha uu soo raaciyey markuu arladan keenayey. Markuu arladan keenayey, geedaha uu Ilaahay soo raaciyey ee manfacada badan ayuu geedka gobkii ka mid yahay. Geedkan gobka ahi caalamka dhammaantii lagama helo. Buqcaddan aynu joognaa waa buqcadaha ay ugu badan yahay geedka gobka ah, haddana ma intifaacsanno. Geedka gobka ahi Qur'aanka makaanad buu ku leeyahay, xusna wuu ku leeyahay. Ilaahayna ashjaarta uu tilmaamay ee Qur'aanka uu ku tilmaamay ayuu ka mid yahay. Ilaa iyo afar meelood ayaa Qur'aanka kariimka ah lagu xusay haadihi shajara. Ilaahay Qur'aankiisa Suurat Najmi laba meelood buu Qur'aanka kaga sheegay. Wuxuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu alma'wa id yaksha sidrata maa yaksha. Waa geedka webiyada jannadu ay gudihiisa ka soo baxaan. Waa geedka afarta webiya adduunyada ugu qiimo badan Rasuulku uu sheegay inay ka soo farcamaan. Waa geed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey horta weeyaan. Waa geedkaa agtiisa lagu soo dhoweeyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay mar saddexaad Ilaahay Qur'aankiisu ku sheegay Suuratu Saba. Wuxuu Ilaahay yidhi: wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Mar afraadna Ilaahay Suuratu Lwaaqica wuxuu yidhi: wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin fii sidrin makhduudin. Innagu ummad ahaan manaafic badan buu inoo lahaan jiray. Qasil baa la odhan jiray. Geedka qasilka ah waxaa laynoo sharciyeeyey alxayaa waalamwaat in loogu maydho. Dadka nooli way ku maydhan jireen, Nebiyullaahi Maxamedna waa ku maydhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ina faray maytaaddeenna in lagu maydho. Xadiid saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen, wuxuu nebigu odhan jiray: ghasiluuhu bimaa'in wa sidrin, ku maydha biyo iyo caleengobeed. Ku maydha maydkiinna biyo iyo caleengobeed.